Soomaalida waxaan ku idhi way iswada dhashay, waa wiil iyo abtigii, waa gabadh iyo abtigii. Sida hadda halkan ka muuqatay reerkii Jidwaaq caddeeyana waxay dhaheen maba ahana dhalin, anigu rumaha cidii dhashay, iyadoo dhahaysa reebti baa liiyahayn baa maqlay. Baaxir su'aal baaban qofku.
Waaya. Hablaha Direed baa laga rabaa inay difaacaan xidigta. Xalaysan wada ognahayba markii Hodanqani la taabtay, ay muud gashay, xidigta doolaha u hiilisay oo gabadhii ogaadeen haragga ka siibtay. Xidigta xalay markii la iskugu tegay, beeshii Isaaq amba Direed muud bay galeen. Cadaalad bay u baahan tahay xidigta. Koo soco.
Saaxiib, waa su-aasha dambe waan ka maqlay xoogaa, qof albaabka soo furay ba maqlayn. Waxaan ku iri inaadeer
Adigu su-aasha dambe kuma taala, dirtay u taalaa, ku soco.
Haa, dadkii dambe waxaan ku yidhi markii hore iyadaa waxay tiri Absamay dhalay, markii dambena iyadunbaa soo kala qabatay. Inaadeer hiilayna ku timid oo anigu xidigta mar horaan wax walba u caddeeyay. Waxaan ku idhi maadaama tahay gabadh Gadabiirsiya, aad isdir soo fuushay oo aad Isaaq u hiilinaysid, inaad rabtinimada meel soo dhigo. Annaguna Daarood markii laga dega jifo kabalax la dhahaanahay, ma fahantay? Daarood waa badan yahay, Mareexaan baa curadkiisa waa taqaanaa. Maanta Xamdiya ma baranaysid. Weli waxay maraysaa jifo kablalax la yidhahda. Absamaha laguu sheegayo iyo hartigan laguu sheegayo waa kuumada kablalax iyo koomba kablalax weeyaan, wax weyn maaha inaadeer. Nimanka Habaryoonisa la buunbuuninaya isleegyihiin. Markii laga soo gudbay, inaadeer, anuu abtinimada ma aqaano, ciddii qabiilkayga soo doonata waan xasuuqaa. Dariishadan soo fuulay markhaati baad inaadeer. Waxaa la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Muudkaan galay, iyada lama hadlin, Gadabiirsi ma soo hadal qaadin. Gabadhii meesha saareed baan ku yiri maagisa ma fadhidaa gabadhii? Waxaan isdhihi karnay baa isdhahnay. Waan degay. Markii aan degay tawiya hawna tiri, waxay tiri annagu. Marka inaad qof adiga ku doonaya, waxaa la yidhi naagtaada ninkii doonaya gabadhaada kuma qanco. Hadday gabadhani Daarood doonaysa, Daarood Daarood, kablalax iskablalax. Abtinimada inaad waa la wasaa. Abtinimada la sheegaya waa la fororiyaa, saliid baa la mariyaa, kadibna xaarka Jarmalka siilka laga geliyaa inaad sida caadiga aad iyo aad.
Waayahay, intaasay kaaga eegtay insha Allah. Yaasmiin baan u malaynayaa inay saaran tahay calaamadaas. Soo dhow.
Haa, soo ma fiicnid Xamday? Dhammaantiin waan wada salaamay.
Alxamdulilah bye.
Horta waa waxa ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah Daarood iyo xidigtii inay waxaan ku yidhi mayg caalamiya isla qaadanayaan, mayg caalamiya oon la kala xishoonayn, oon la is ixtiraamayn, oo xataa wuxuun la xeerinayn. Horta taasaa ayaan darro ah. Se hadday ka baaqan weyday, dee dhalidu waa halkeega oo halkay intay inantaasi sheegtay waa runteeda. Dee intaa la foorariyaabaa la dhalfaynayaa abtinimada laftirkeega, ma fahanti? Jinsiyadii abtinimaduna adeer meel wada mari maayaan, dhiiguna biyo maaha. Marka Daaroodow, inigoo dhan aad dhakadaysa soo wada qabsateen ee magaca Daarood aad ka difaactamaysiina, waxaan ku aad ka hadlaysiin, halkuu joogaa kii Direedna? Halkuu joogaa kii Direed? Adeer, annagayna dhaleen Dhulbahante, annagayna dhaleen Daarood, dee annaguna xishoon mayno. Maxaa khaldan? Halkeed inanta ganaanaha ugu wada dhegan tihiin? Dhiigu biyo maaha anaynile. Waana nigu xishoonayay, waana niga soconayay, laakiin wax xishood la yidhahda ma jiro. Inan tan yar ee nolosha ka dhacday, inan tan yar ee Nimco Cabdicasiis ee nolosha ka dhacday, Yurub oo dhan laga nacay, ee xabad sharci aan ka haysanna, adeer, xidigta iskuma qalmaan. Anaa inala caawiyo berri umana soo baxayso. Wax laysku shaasheeyey wax kalaa kala jira meeshuna. Adeer, waa Yurub, maaha Africa. This is Yurub, adeer. Maxaa inaga khaldan? Meel lagu maaha lagu khaldama adeer, meel lagu dhex baqbaqleeyana maaha. Ma fahanteen? Haddaad wax iska celinaysiin oo awoodad leedihiin, meeshu waa social media. Social mediahana afku dablaana noqday. Afka wax iskaga celiya, afka wax iskaga celiya. Waa awoodiinu halkayni dhigto, awoodiinu halkay ini dhigto weeyaan. Talabaad, naag naag maad u aamini weydeen? Waa naag xidigtu, naag maad u aamini weydeen? Naabuuhoodle 90-kaba jinsiyadaydii nasabiyadayda ku tumataaye, miyaad u aamini weydeen? Nasabiyad la caabayaaye, nasabiyad la caaye leedahay. Maxaa inaga khaldan? Maxaa inaga khaldan? Naagta naagta u aamina. Sundus baad soo dirteen, Buuhoodlaad soo dirteen, intiiba sabaaxad aan la ilaawi karin bay u dhiibtay. Haddana waxaad haddaad isa soo wada dabayaacaysin Nimco Cabdicasiis. Nimco Cabdicasiis may wasaysaa? Say dhahaysaa te Nimco Cabdicasiis say dhihi de may dubaysaa? Siday dhahaysaa? Adeer, mid mayni sheega, haddaad xishoon weydiin waa laynila farxalanaya. Tanna inigaa bilaabay geemkan isaga ah, inigaa bilaabay, annaguna waan dhammaystiraynaa. Ma garateen? Xishood waxa la yidhahda sidaad u leediin abtigaa la foorariyaaban, annaguna waxaa saaca laga bila waxaan leenahay dhiigu biyo maaha. Ma fahanteen? Dirnimadu haddaynu gubaysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagaa u dhalanay, annagaa dirnimo u dhalanay oo u joogno xay. Adeer, dirnimo saad magaca ugu abtirsanaysiin, haddaynu dirnimo oqoonda mabaynu dhalateen. Naag dir abayni dhashay. Maxay naga khaldan? Naag dir abaan adduunkan ini soo joojiso, ini tiri Daarood anaa ini dhaldhalee hooyo ini tiri.
Haddaynu ixtiraamayn reer abtigiin iyo reer hooyadiin, inagana layna ixtiraami maayo adeer. Inigu haddaad inigu markii hore ixtiraami weydeen reer abtigiin, annaguna ina ixtiraami waanaayo. Adeer, ixtiraamka waa lagu kala socdaa. Haddaynu aaminsanayn inagu inaad dhasheen, inay ini dhashay inan direed, ana ma aaminsani inay i dhashay naag Daarood, ma aaminsani. Yes, anaa ini leh, aabbaan ku abtirsadaa, aabbahay baa dir ahabo. Maxaa kaa khaldan? Aabbahay baa Gadabuursiyaa. Tabtaasaan anaguna adeer u dhaqmaynaa, aad u dhaqmaysiin sida aynunu aaminsanayn dirnimadan, anaguna daaradnimo unanu aaminsanayn. Halkaad inanta ganaha ugu wada dhigantiin maad xishoon weydeen? Abtinimo xeerin maysiin, xataa waa la ini dhalo, naag diraad baa ini dhashay, xeerin maysiin. De xeerin la'aanta way soconaysaa. Bal halkay geedkaan qaadinba midhaan iskala goosanno. Xidigtay noqotay adeer, waa naag jinsiyadeeda difaacanayso. Sidaad iskugu dhiidhiibaysiin eed jinsiyadiina u difaacanaysiin ayay taayadana u difaacaysaa. Anigaa ini leh, saacaa laga bilaabana tabtaasay noo ahaanaysaa. Naagta xidigta ay isku soo dhigaan teeda labaadna anaa hayow oo jooga oo u nool. Ballantanaad sheegaysiin iyo waxaa la qaataa adaraysidanaad sheegaysiinna, siilka intaad sidaa saliid farta u marisiin, warqadda adarayska intaad soo qaadiin ood saliid marisiin, siilka iskaga xareeya. Siilkii hooyadiin wase aniga inile iskaga xareeya. Warqadan adarayskeed la wareegaysiin iskaga xareeya. Tayadana waa nii soo raacinayaaye. Naagta awood sheeganaysa dee bal orada soo qaado oo bal soo hor istaag Yaasmin. Ilma xaaraanii yahay iska soo dareere reebaadiye ee gidaafada qashinkii ee dad baa Yurub lagula dagaalamaa un garanaya. Naag nolosha ka dhacdaad anaga noo soo diraysiin. Naadee naagaa la degan xidigta wir hadday naaga yihiin de ha iska celiyaan. Halkaad annagayna yaroon buufinta cabta noogu soo diraysiin ad leediin hor la soo dagaalamo, adduunka Yurub baa kasii socota. Adeer, mustaqbalka iyo nolosha waa cajiib. Mustaqbalkan iyo noloshani waa cajiib. Afka haddaad waxba ku goosan kari weydaan, waxba annagayna yaroo nolosha ka dhacday usoo dirna xidigtaanayn le. Naagahan sariiruhu u daadsan yihiin habeenkii subiga ku fadhiyow, inagoo la jilicsan, reer jilicsana jilicsana. Adeer, jilicsantu waa taad habeenkii u taahdiin baan leeyahay iyagana. Habeenkii dhiida waa kuwa inaga saaree. Jilicsanta guriga inii dhex buuxeed, waxaan kuhi jaariyadaa utiinad u shaqaynaysiin eed habeenkiina raggooga hee inigaga taahinayaan. Markaa dhan iskugu baydhoo jilicsanta ka hoos baxa. De bal dad nooloo isku filnaasho gaadho banaankaa istaagay noqda. Dee cawaayaa iska soo dareertay, dad baa la caayay, dad baa nasabiyadooda la caayabaad barateene. Saaxiib, waxba kama qaadi kartiin. Naagtan waa naag laandheeraynayso, direeda weeyaan, direed. Saadna inuu xishoonayn baan loo xishoonayn. Intaasoo bilood maan ishayniga fiirinaynaa oo inu xishoonayn oo inu cabsoonayn oo waxba isku filayn oodna waxba xeerinayn. Xidigtaana cayday na haddaan isku kiin soo wada raacnana maxaad samayn lahaydeen? Miyaad isqowrqowrici lahaydeen? Haddaanu isku kiin soo wada daba raacnana maxaad samayn lahaydeen? Xishooda, xishooda, xishooda. Haddaynu xishoonayna adeer, geedkaad gaadhiinba midho ka goosta. Bal waa ciddaad wax kaga qaadiin, cid alle iyo ciddaad wax kaga qaadiin. Nin sarraynta diiday isna diiday sarrayntiisa, nin diiday taydaana tiisa diiday. Haa, sinaantayda direed baa diideyna, sideen tiina u ogolaadaa? Sideed u saan u ogolaadaa tiina? Inigama yeelaya adeer. Waxaana halkan lagama dheelo, TikTok baa la yidhaahdaaye. Waa awoodiina iyo afkiinu halkuu ini dhigo. Dagaal tarabtaayna yes, waa anaa kule albaabkayga soo qarqara. Wallaahi bilaahi, 3 litradood oo kala nuucnuuco ayna u samaysan yihiin la garanayn baa siilkiiyo futada iyo indhaha kaa galayaan ku yidhi. Soo qarac, yes, hooyadaa futada ka wase. Dad baa la iskala ballamaa, la iskala dagaalamaa. Dee bal waad la dagaalantahay, maad sharciyo ku heshid. Hooyadaadii Yurub gacanta ka taagtay wasa gidaafadii ay meel fadhiisa, sakhraamada ee nolosha ka dhacday markay soo cabto ummadda ku dul dhacdhacaysaay. Annagaa kule waxba qaadi maysiin. Naagta naagta u aamina, haddii kale isdhiiba. Dadku way isdhiibaano, ceeb maaha in la isdhiibaaye. Waan isdhiibnay dhaha, haynaga khaldan. Isdhiiba, naclad baa korkiina ahe. Waanu isdhiibna, waanu boqonay dhaha. Dee way dhacdaaye, way dhacdaaye, isdhiiba. Aysan ahayn isdabayaaca joojiya. Cawaam boqol cawaam. Waad mahadsantahay Xamda inaadeer juus.
Waayahay, intaadan tagan su'aal, sidaa og tahay waxbaan fadhfadhayay, su'aal baa kuu taala. Maadaamay gabadhaas u qoran tahay Hartilaqa, baan ognahay beesha Dhulbahantiya beesha Majeerteenba inay meeg la qaadatay. Xalay waxaa soo gardarooday reerkii Ogaadeen ahaa, ayagoo ku baanayaan annagu waxaanu rabnaa xitaa Isaaq kale ma rabno, Garxajis baan rabnaa, oo wixii awooyaashay iska dileen ay isku gabiyeen baan ku fadhinaa, murti baanu xambaarsannahay ay dhaheen. Xidigta Jarmalka Garxajis ma aha, amba maxaa dhaha, sheekadu dirnimo ma taagno. Khalad ma ku ahayd inay horboodo oo ay meegaa tiraho waa dareefal, amba ay hablihii ayadu laga goosato? Qodobka labaadaan kuusii raacinaya waxay tahay hablihii markaa soo gardarooday inan ka mid ah Waxay tiri GB uma jawaabo. Waxaa loo soo qabtay xidigta Balligubadle, waxay difaacday Hodaqani si toosa gabadh ogaadeenay ugu ruqaansata. Maadaamay ugu ruqaansatay, maxaa loo waayay xalay markii xidigta Jarmalka saddex dumara meeg hal mara ku wada qaateen, gabadh Isaaq ah amba Dir ah amba Gudubiirsi ah? Gudubiirsi way soo qabsadeenoo Kowsar Meermeer baa soo qabsatay, tiri ka jawaabo, waa la dejiyey. Laakiin maxaa loo waayey sidii Hodaqani ugu soo baxday xidigta Baliguble, maxaa loo waayay gabadh xidigta ugu soo baxda oo Absamo u jawaabta? Labadaas su-aalood baan ka hordhiga, soo dhow.
Horta waad mahadsantay, Xamdi. Anigu dee dad nolosha ka dhicin ma yihiin, dad hooyooyinaan mahoo fiidka ka dhaca, ma fahantay? Hadday maygag iyo wax isku qaadanayaana, bal maalintii may qaataan inaanu soo hor istaagi weynaad aragtide. Haddiyo kowna waa agteeda waan ka muuqanaya, anaa kule haddiyo kowna agteeda waan ka muuqanayaa. Hadday hiilisiya haddayna hiilina, Ilaahay baa dir ka dhigay de. Ma inay dirnimo u hiiliso oo ogaadeen baa hiil soo galay? Iyadu maxaa u diiday inay hiil gasho? Maxaa u diiday oo maxaa ka hortaagan? Way hiilinaysaa baa joogtaaye. Halkay naagtaysa ka hadlaysa, iyadna way ka hadlaysaa. Anoo Yaasmiinaa kule, maxaa khaldan? Naagta Ogaadeeni bartay ka soo hiil galaysa, Daaroodnimo soo hiil galayso, xidigtuna way hiil galaysaa. Anaa kule, maxaa diidan? Way hiil galaysaa. Xamda.
Sax wey. Adkaatay, way caddaysatay, waxay tiri gabadhaas annagu dirnimo ayay ku fadhidaa xidigta, maadaama ogaadeen xalay yimid oo xidigta wax hore kala dhexaynin ee ay toos beesha Isaaq ugu ruqaansadeen amba beesha maxaa la dhahaa Garxajis, xidigta waa u hiilin kartaa. Laakiin xidigta ilaa hadda ma hayno hadalkii xalay wax ka jawaaba oo dhaha adeero gabadhan da u kala hadha sidii Hodaqani looga jawaabay.
Xamda, intay gabadhaa soo baxaysaan kula hadlaya, Xamday.
Ku soco, ku soco abaa.
Ka bax inaadeer, ka bax.
Maya, su-aal baan dhiibanaya.
Maya, hal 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 u daa walaal, hal u daa.
Haa, Xamday, may maqashaa?
Ku soco baay.
Anigu dirnimada waan aaminsanahay. Ninka dirkiina maanta waa ninka maanta guddoomiyaha direedna waa nin adeerkay oo Habar Cafaan oo Gadabuursiya. Ninka Habar Cafaan ee Gadabuursigii dirnimada uu guddoomiyaha u yahay, aniguna mas-uul baan ka ahay. Taasaan aaminsanahay. Magaca direedna waan ku hadlaya.
Inaadeer iiga bax. Hadalka iiga bax. Waxaad aaminsanta cidi kuma diidane.
Laandheere reer direeda waay.
Niyow, Horta waan ku salaamayaa. Waxaan aad u badan baanu dareennaa, qolol aad u furan oo badan baanu dareennaa, meel colgalay oo balaayo iyo baas ka dhacday baanu dareennaa. Marka horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Reerka Daarood Ismaaciil baawarkiisa intaa iyo inka badanba gaadhsiiyey. Walaalo, dirtan horta laga sheekaynayo, annagu dir wixii israacaya, wixii is sheeganaya, wixii isguruubaysanaya, wixii dee iskhasbaya, walaalo, annagu shaqo kuma lihin. Ama sheegta ama ha sheeganina, I don't care. Annaga daaroodnimadayada muran kama taagna. Wax lagu muransan yahay iyo wax laleeyahay gabay baa lagu maqlay iyo wax laleeyahay hebel baa yidhi iyo maalintaas ugu horreeyay iyo wax la kala maalina la odhanayo ma gallo, maalina la odhanayo waanu gallaa, maalina Haashin la sheeganayo, annagu horta wax iyagu ma ahan. Ilaa maalintii qof waliba uu dhashay iyo ilaa today waa Daarood, Daarood, Daarood is Daarood. Taas horta ha la ogaado. Laakiin wixii far ku gudan tahay iyo wixii walaal ma ama lagu muransan yahay iyo wixii waanu nahay iyo ma nihin la isku haysto, annaga hawl noo taalla maaha. Waxna lagaga bedeli karaana ma jirto. Reer mida oo aabba wada dhalay oo shan odaya oo qof waliba ogyahoo markhaati ka yahay. Social media haddii la galo, YouTube waxaa laga helayaa iyadoo laleeyahay Isaaq waa Haashim, Isaaq waa Dir, Isaaq maaha. Media dhexdiisiibay isku qabqabsanayaan oo leeyihiin annagu ma nihin iyo waanu nahay, oo midba mid ka soo horjeedaa, oo midna leeya anigu Dir baanahay, midna leeya ma aha. Annaga haddaad aragto gabadh Daarooda hoole Dir baanahay iyo gabadh Daaroodole ma ihi, ee gabadh Daaroodole Daarood baanahay iyo gabadh Daaroodole Daarood ma jiro haddaad aragto, dee walaal annagaa gardaran. Wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Taasi horta annagu taasaanu ka nidhi. Bal idinku meeluu wada jaan qaado oo dadkiina iska soo wada horjeeda ee midna leeyahay Dir baanahay, midna leeyahay Dir maaha, israaca. Dadkiinan maalinna Haashin sheeganaya, maalinna Dir sheeganaya, aabba qura yeesha oo meel ha laydinku soo hagaago. Annagu markaanu gardaroonayno Daarood haddaanu nahay, Gudubiirsi kuma gardaroono. Gabay nala qaatana ma nidhaahno, meeg nala qaatana ma nidhaahno, noo soo fadhiistana ma nidhaahno, mana xasuusninba inay jiraan iyo inay joogaanba. Laakiin waxaanu ku dhex ogaanaa markaanu Isaaq ku soo gardaroonno baanu buuq iyo qaylada dhacda ka dhex ogaanaa dirtan laga sheekaynayo. Dir baa la isla kaaya dhahaa, anigaa dhinac taagan, anigaa ka hadlaya. Halkaasun baan anagu sawaxanka ku dareennaa.
Laakiin annagu walaal sida caadiga ah dee sidaanu Daarood u barannay baanu Isaaq u barannay. Dirna dee Gaadsan baanu u naqaanay iyo Biyomaal iyo Surre iyo dadkaasaanu u naqaanay. Oo de markay dhulka iyaga yimaadaan dir caadiya sheegta oo dir caadiya ku xusan oo iyagoo aan hoosba uga deginba. Laakiin annagu sawaxanka keliya miidiyaha ka baxa ayaanu ku dareennaa horta dirtan la sheegayo. Qalin iyo buugna annagu diyaar dee uma nihin intaanu qaadanno inaanu baranno haddeer. Waxaanaan horeba usoo baranno markaanu dhalannay aanaan maqlin. Hadda in nalagu qasbaanu qalin iyo buug u qaadanno ama nalagu dhangadeeyo, walaala, diyaar uma nihin. Annagu reer baanu tunka ku dhegnaa. Reerkaanu tunka ku dhegnaa waa reerkaa reer Sheekh Isxaaq. Iyaguna Daarood ahaan bay tunka noogu dhegaan weligoodna. Dee Daarood ahaan marka qaar wayna kala qaadaanoo de Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo waxbaa noo kala guraan, taana waanu ogol lahay. Oo dee reer maaragtay tiradiisa iyo tayadiisa iyo laandheerinimadiisale baanu noo maba diidnaba. Xitaa haddii nala kala guro annagu wax sas aanu ka qabnaa ma jirto, ma diidno. Laakiin annagu markaanu reerkaa Isaaq ku dhegno, sawaxankaa quraanu durka ogaana halkaa ka baxee ka dhaca. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, inanta halkan ka hadashay ee Kawsar Meermeer baan usoo noqonayaa, Nimco Cabdicasiis caayeysay. Horta walaal, Nimco Cabdicasiis waa inan yar oo 20 sanay jirtaa walaalo, waa 20 jir. Waa inan yar oo beautiful ah walaalo. Waa inan yar oo laba wiil oo yaryar oo beautiful haysata. Waa inan yar oo nolosheeda walaala iyo mustaqbalkeeda intuu u hagaagay, sharaf iyo karaamo ku guursatay, ubadkeedana ku dhashay. Dadka marka la iska celin kari waayo, eeg in adeertaa casarkii bay hanjabaysay, gabadh baa ii dhow, mid kale halkan taagan. Gabadha ay ku hanjabaysay waa ka maqan tahay waddanka, hooyadeeda iyo aabaheeda Biljim degan bay jirtaa. Waxay ogtahay inay safar ku maqan tahay. Halkanaan deganahay, halkeeraan degana, ma ii timaado, ma iila soo hadasho. In adeer macaan, waxa weeye Nimco Cabdicasiis Ilaahay baa ka dhigay geesiyad daraawiishada oo aan waxay qorto no face no case. In adeer macaan, hadday in adeertaa ka baqato albaabka ka soo bixi weyday, I am sorry, waan ka xumahay wallaahi, I am very sorry. Haddaad maanta inta hiidkii ku gaadhay oo aad adkaysan weyday oo aad halkaa isku soo tuurtay oo wixii ku hayay iyo maaragtay wixii aad shalay nalahayd nama matasho, aad maanta haddana ugu hiilinayso dhiiggu biyo ma aha oo uu Nimco Cabdicasiis hiidku kaa gaadhay, sorry baan ku leeyahay, wallaahi waan ka xumahay, waa wax aad looga naxo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa baranbaradiina qabsada. Haddii saa hiidku idiin gaadhayo buu hoodlaanacayda iyo mid yidhi naag hadday tahay, haa, naag hadday tahay baan idinku idhi naagnimaha iskaga kay celiso, waa la waayey. Iyadaad reera dhan anigu halkaasaan ku fadhiyaa, naagnimaan halkaa ku fadhiyaa. Hadday qabiilkayga afka la gashana waan ku fadhiyaa inaan caayo, haddii kalena inaan ka laandheerayaan ku fadhiyaa. Fartan doonaan qoraa, inaanan Samaroon caayin baan ku fadhiisan karaa, inaan caayaan ku fadhiisan karaa, inaan u dilaan u fadhiisan karaa, inaanan u dilin baan u fadhiisan karaa, inaan naagnimo u bahdilaan u fadhiisan karaa. Intaasoo dhan kartideedaan leeyahay. Laakiin waa naagta keliya aad ka weydeen naa inaad bal qabiilkan iska dhigaad xambaarsan tahayoo naagta naagnimo isaga celi, naagnimay ku hor fadhidaaye.
Soo celiya Isaaq badanay.
Waxaana isugu nimi qabiil baanu isugu nimi qabiil caytantay 4 bilood baad ooyeysaa ee waxaad tiriba tiriya, bal hadda xitaa ka soo jeeso, naagnimo isaga kay celi baan ka kari lahaa. No, ma dhici karto. Inaadeer waxa weeye dadkan u dhaarsan waana laga xaaji qaadanaya xilli ay noqotoba, ama albaabka ha lagu garaaco ama bannaan ha laga helo, si wacan baa shaaha loo wada cabaya, loo wada kafaynaya hadday albaabka u xidhan yahay. Waxba walaal macaan bawdiyaha ha isla dhicina. In adeertaa naagahanay isirkooda caayayso, qabiilkooda caayayso, 24-ka saac dhaqdhaq leedahay, siilkan da'aya, adeer macan waa loo qallajinaya. Anaa runta kuu sheegaya, Yasmiinay Kawsare, anaa runta kuu sheegaya, waa loo qallajinaya. Hadday naagi nolosha ka dhacdayna, in adeer waxaa nolosha ka dhacday naagta gallariga biyaha lagu daba sido iyo ubufaysanka walaal waraaqaha lagu daba wado ayaa naagta waraaqaha iyo biyaha galariga la daba wadaa walaale nolosha Kawsaray ka dhacsan. Hadday naagtan cidina waraaqa ma daba sido, cidina galari ma daba sido, cidina sawiro timo liifale kama keenin, cidina kuwa haydhfoon maaragtay maalintaas aad kuwaa ka keentid, haa, waad odhan kartaa noloshay ka dhacday. Laakiin gabadh yar halkaa boodaysa, beautifula, heesaysa, adeer macaan waa bilaa sharci. Kaay hadda kusoo dhooftay makaagibaa walaal? Miya kaasoo ammaanaysatay? Kay hadda ku timi Jarmale ku dalxiisayso walaal makaagibaa?
Walaal, maxay haytoy dhada roob noqon weyday, borobaganda iyo cay iyo wax la isu sameeyo iyo no annaguna tusoo taabsi baanu naqaanaa. Hadday gacan tahay inay tusoo taabsi baanu naqaanaa, hadday bahdilaad iyo sawiro tahay tusoo taabsi baan naqaan, hadday maaragtay taariikh tahay tusoo taabsi baan naqaanaa. Walaal, qoftan aad meesha kusoo daysateen, haddii saaka intaad u soo wada midowdeen hiidkii idin gaadhay naan layna ba'yo kufsanay oo baqnay oo jabnaye aan ka garab muuqana aad tidhaahdeen soo dhowaada, waanu idin soo dhowaynaynaa. Dee marna taagtiin marna tamartiin sida caadiga ah, ma fahmaysaa? Daarood baa halkan ka dhacay iyo Daarood baa halkan ka booday iyo Daarood baa sidan iyo maxay hayto waa laysdhalay iyo aakhiro layskuma maxay hayto aakhiro lama joogo. Naagtii tiri anay ahayd, naagtii magacaa tiri aakhiro lama joogo ee hirgelisay anuu ahaa, naagtii noo abti soo qortay no more abtina anay ahayd, ma fahmaysaa? Naagta Iidoor oo dhani dacallada haystaana aniga weeye. Inan adeerta intay halkaas soo fadhiisato odhan maysa Iidoor muxuu caayayaa Buuhoodle, Iidoor muxuu daba socdaa, Iidoor muxuu xidigtaa uga hiilinaya, Iidoor muxuu uga laalaabaa. No, ma calaacalo anagu inaadeer macaan. Aniga ima caayaanba Gudibiirsi reerkay caayay eryanaya waaba reerka anigay dhalay, ma fahmaysaa? Waa iyadaana hiilu yihiin. Cid ka hadasha iyo Daarood ka calaacalaya iyo Daarood hadal ka soo celinaya ma jiro. Haa, waayo anaa idhi aakhiro lama joogo sida caadiga, anaana ku qanacsan. Naag kastooy caydana walaal macaan hiidkooda ima gaadhsiiso, waxaana ii gaadhsiinaynin. Dee walaal dulmanay u doodaysaa sida caadiga ah. Qof dulmana ah oo walaalo maxay hayto cidlo taagan oo magangelyo u ah oo shalay walaalo macaan wixii la doonaa iyagaba ku shubayay, markuu maanta usoo magan galay amba waa magangelin lahaa sida caadiga ah. Dulmane magangelyo usoo doontay baa Isaaq u doodaya. Marka waan ku qaatay inay caayaan, inay xagxagtaan, waxay doonaan ku dhaa. Markaan soo gaadhana dhirbaaxo kulul baan mabay indhaha ka saaraya, horaan usii baxaya, shan cashaa qolol u furnaanaya sida caadiga ah. Si toosaan u markaan qabto.
Waayo, noo soo kufi. Noo soo kufi, Kawsar kaaga jawaabtay ereyga.
Maya, anaa uga jawaabay. Xamda, anay ila hadlaysa, maxaa kaa khaldan?
Maya, Kawsar way kaa soo horreysay,
Maya, adigu kulama Kawsar, adigu
Maya, way hadli doontaaye, anaa horta u jawaabaya, sugan.
kaa soo horreysay.
Haa, way iska wada hadli doonaan labadaba Si waa caadi, labadaba si waa caadi.
Anaa uga jawaabaya. Anaa uga jawaabaya. Waxay tiri halkanay iska waa adduunya, way dhacdaa da way dhacdaa. Marka qof lagu aamini waaye, hareeraha lagaa soo wada istaaga, naag sidaada intaa lagu aamini waayo, aad reerkiinii oo dhan soo xambaaratay tiraado talla-ay, de way dhacdaa tan oo kale, wayna dhici jirtay, wayna dhacday, waananu aragnaa, ma fahantay? Markaad leedahay biyaheegii iyo maxay waraaqadihii lagu wasaa la daba sidaana, naa adduunkan Jarmal baad ka joogtaa, Jarmalna wasmada caafimaadiyan buu dadka ugu qoraa. Ninku hadduu tagana wuxuu idhahdaa adeer wasma teg, naagtana wuxuu ku idhahdaa wasma teg, ma garatay? Ilmo la isku qabsadaanu arki jirnoo la idhaahdo warqadahan Anaale iyo warqadahan waa DNA-gaygii, wasmana meesha ma keenteen.
Odanay soo noqon.
Dadkan aad arkaysa social mediaha ku jira, wax aqliga gala, aqligan bini aadanka wax ka dhaadhaca horta loogu sheekeeyo, looguma sheekeeyo laba biyood baa ku dhaco wasmadoodii ayaa warqadahoogii la daba sidaa. Wax caqliga gala ayaa horta qofka bini'aadankaa loola yimaadaa. Ta labaad, miyaa lagu aamini waayey? Adigaa jinsi cawga bilaabay, adigaa jinsi cayga bilaabay oon kugu lahaa habar naga xushayo jinsigayga hacaayinan kugu lahaa, adigaa bilaabay, ma fahantay? Maad laguu aamini waayey adiga xidigta, maa laguu aamini waayey? Adiguba Jarmalkaad joogtaaye, intaad inan yar Malta uga yeedhaysiin oon uba qalmin oon le waxaan ku yidhi meelba kula tallaabsan karin intaad ugu yeedhaysid, naa adigu haddaad cayda xamili kari weydid, intaad isa soo dhiibtid, maa tiraada xidigta iskeensiin waan daalo kula caytami kara maayo. Maa tiraadi dad xiliyaa reerkiina intaad fuusho aad tiraadid anaa kuu jooga kaale iska kii celi raga nimaantaa u qaana lagaa waayo samayn weyday taas oo iska celin kari weyday, afna iskaga celin kari weyday, adina iskaga celin kari weyday, tolla ay tiri tu aan u qalmin noo keenteen. Adeer, waxaa wax lagu hadla maaha. Naagtan waa ceebka saliim, anaa ku leh ceebka saliim. Markaa timo ooda ku caayaysana ma tima dhaantid, adiguba ma tima dhaantidee. Naagta haldhaala naag cay oo liif ku cayda oo waxaad ku tima dhaanto anuu maba arka meesha, ma fahantay? Waxaad ku tima dhaanto ma arko. Maanta haddii labadiinaba isa soo qaawiya la idhaahdo, waxaa dhici karta inay waxaan ku yidhi zero de ay kugu saarto. Marka calaayi xaal way noo bilaabantay. Haddaad adigu abtinimadaa tuurtay iyo haddaadna tuurinba, adeer, nasabiyadan qof walba xaq buu leeyahay, wuuna difaacanayaa. Shalay bay ahayd. Marka marna ha caban, cabashadu waa ceeb. Buuhoodle ha caban, cabashadu waa ceeb. Marna ha caban oo ha odhan anuu kama aayo. Cabashadu waa ceeb. Adigay ahayd tii shalay lahaa waa lay caayayaa, anuu nasabiyad ma caaya, shaqsi ahaan ha iskaga kii celiso. Haddana tii habeen hore lahayd meydkiinii qurmay adiga ahayd. Adeer, meydkuna anaga naga dhintay, Alla u naxariisto, ma fahantay? Nasabiyadana anagaa u dhalanay, naagtuna waa naag qayrkaaye. Amaa naagnimadaada iskaga rid, adayba ceeb iyo nusqaan kugu tahay inaad kolba naag usoo kaxaysato, inaad kolba reer usoo xambaarato. Bal naagada buursiyo maad aragtay jiro hor istaagaysa xidigtaa kule adiga ku xagxaganaysa, maad aragtay? No, maanta ka hor may dhicin.
Kuma xagxagna anagu, because naagtaasaan kuu aaminay, waananu ku kalsoonnahay. Inaad iska celistaabay haydee, inaad kolba reer iyo kolba naageer usoo dalbato, dee aday kugu nusqaanta oo adaan lagugu qanacsanayn oo lagugu kalsoonayn. Taasaan aaminsanahay. Waxaan haddiyo kow ku leeyahayna, adiga iska celi haddaad naag tahay. Adi iyo iyadaa nasabiyad, adigaa nasabad cayga keenay, nasabiyad caygii iskaga celi. Aniguna hadeeto waxaan u fadhiyaa ta ku soo labaysa, ta ku soo labaysa. Anuu hadal badan ma jecli. Ta ku soo labaysan ha haddii kow xay u ahay. Aniguna halkaad ku tuurtay ayaan anaguna bahasha ka tuuraynaa. Bal waxaad samaysaanu arkaynaa.
Waaya.
No jawaab, adiga kuuma jawaabayo. Haa, kuuma jawaabayo. Adigu soo baro adiga casharadii casharadii adigu dhagayso.
Dhan baa kuugu jirta, dhan baa kuugu jirta inaad ii jawaabi weydo. Dhan baa kuugu jirta because runtaan afka kaa geliyey.
Yes, waad hadashay, waad hadashay.
Runtaan afka kaa geliyey.
Yaasmine.
Joog, waad hadashay.